Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan horay aan usoo wada qaadanay somalistaronline.blogspot.com waxaan ka helaynaa cashirada, videoyada iyo ardayda lacagta iska bixisay magacyadoodii. Waana very important taas. Step by step baan uga wada faa'iidaysan doonaa, iyadoo cashiro kala duwanna horay aan usoo qaadanay ardayda qeybaha computerka ama IT-ga, iyadoo cashiro fara badan hore ay usoo qaateen. Cashiradooda toos ayay ula sii socon doonaan ardayda qeybta kala duwan, qeybaha English professionalka ah, ayagana halkaasi cashiradooda kala soo socon doonaan. Waana very important, iyadoo cashiro fara badanna hore aan uga soo wada faa'iidaysanay ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Waana boogii Practice and Progress ahaa, Practice and Progress ahaa, oo ahaa dabacaadii labaad. Waana very important taas. Cashirkeena maanta lesson 35 buu kasii bilaabanayaa. Stop thief, istaag tuugow. Stop, istaag, thief, tuugow. Roy Tarwant ninka la yidhahdo used, wuxuu isticmaali jiray, ama used, waxaa caadi u ahayd, to drive, inuu kaxeeya, taxi, taxi, a short while ago, muddo yar ka hor. However, si walbay ahaato, because he become, wuxuu noqday a bus driver, nin bus wada, and he has not regretted, kamuusan qoomeyn ya shaqadiisii hore. It iyada he is finding, wuxuu ka helayaa, he is finding, wuxuu ka helayaa, his new work, shaqadiisa cusub, far more exciting, much more bay u jirta, far waxay u jirtaa, much more exciting, qiiro fara badan ama xamaasad fara badan. When, goortii, he was driving, uu kaxeynayay, along Calford Street, meesha la yidhaahdo Calford Street ee London ku taala. Streetkaasi London buu ku yaalaa, Calford Street. Markuu marayay recently, waa dhaweed, he saw, wuxuu arkay, two thieves, laba tuug, rush out, oo kasoo boodaya, of the shop, dukaanka, and run towards, oo u cararaya xagga iyo a waiting car, meesha baabuurka lagu sugo ama basaska lagu sugo. One of them, mid kamida tuugadii, was carrying, wuxuu watay, a bag, boorso, full of money, oo lacag ka buuxda. Roy ninka la yidhahdo acted, wuxuu u dhaqmay, quickly, acted, wuxuu u dhaqmay ama uu ka falceliyay wey, quickly, si dhaqsa, and drove, uu ku kaxeeyey, the bus, baskii, straight, si qumaatiya, at the thieves, tuugada. One with the money, kii lacagta waday, got, waxaa ku dhacday, such a fright, naxdin, naxdin ayaa ku dhacday markii gaariga lagu soo kaxeeyey, yeah, that he dropped, wuxuuba tuuray markii naxdinta ku dhacday, the bag, boorsadii. As the thieves, tuugada, were trying, waxay isku dayayeen, to get away, inay ku fakadaan, their car, gaarigoodii, in their car, gaarigoodii, Roy ninka la yidhaahdo drove, wuxuu ku kaxeeyey, his bus, baskiisii, into the back, gadaal ayuu ku dhuftay, of it. Well, the better car, gaarigana wuxuu gaarsiiyey, yaa gaariga markuu ku kaxeeyey wuxuu gaarsiiyey, jug buu gaarsiiyey, was a moving away, wuu ku kaxeeyey wey. Roy ninka la yidhaahdo stopped, wuu istaagay, his bus, baskiisii ayuu istaajiyey. And intaa kadibna aniyo telephoned, wuxuu telefoon u diray, the police, booliiska. The thieves, tuugada, the thieves car, baabuurkii tuugada, was a bad damage, dhaawac ayuu gaarsiiyey, and easy, si sahlana, recognize, waa lagu garanayay. Shortly after, kadib wax yar, the police, booliiska, stopped, waa ay istaajiyeen, the car, gaarigii, and both men, labadii ninna, were arrested, waa ay xireen, were arrested, waa ay xireen. Comprehension, précis and composition. Answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, in not more than 70 words, yaysan ka badan 70. Su-aalaha ka jawaabayso 70 erey iskugu dhaafin. Is the Roy, miyuu ka helaya, finding his new job, shaqadiisa cusub, as a bus, ee baska ah, bus driving ah, exciting, yeah, or not? Qiira miyuu ka helayay, farxad iyo xamaasad, mise maya? In which street, streetkeebu, did he see, ku arkay, two thieves, labada tug, recently, waa dhawe? Were they running out of the shop, miyay dukaan orod kaga soo baxeen, or ya ama were they running out of the bank, banki bay kasoo baxeen? Where, halkee, did Roy drive, baabuurka uu marinayay, his bus, baskiisa? Then, intaa kadib, whom, kuma, did he telephoned after his, kadib booliiska la hadlay? Were both men, labada ninba, arrested, miyaa la xiray, later, intaa kadib, or did they not arrest, ama lama xirin?
Waxaan usoo gadayaa key structureka. Review waa ku sameynaysaa key structure 74 iyo 89. This thing, shayadani, always, mar walba, happened, way dhacaan. What happened, maxaa dhacay? What has happened, maxaa dhici doona? Yeah, he used, wuxuu u isticmaalay, to work, shaqa wuxuu shaqa. He used, waxaa caado u to work, inuu shaqeeyo, 14 hours, 14 saac, a day, maalinkii. Waa buuggii ahaa Practice and Progress. Maantana waxaan qaadanay lesson 35, iyadoo cashiro faraha badanna ay nagu soo socdaan. Sidaa darteed waa step by step. Waxaan ka wada faa'iideysan doonaa cashirada Somali Star Online Training. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.